In la garowsado gobolnimada Gabiley inay tahay mid xaq.
Leeyahay toddoba degmo eeya, toddobadaa degmo eeda waa lix goboloo kuwa hore ee la sheegaa iyo degmada Gabiley.
Inta la sheegayo dhowr iyo 40 sano imiga ayay maraysa.
Oo arrinka iyagu sidaa u socon waayo, tala danbaanu iskugu noqonaynaa.
Xuquuqda dalka ula siman baanu rabnaa, wax dheeraada iyo cid kale waanu wax ka
sheegaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland.
Waxaanu ballan qaadanaa inaanu saaxiibadeeda kale ee golaha wakiilada arrintaasi aanu si dhow uga codsan doono inay nagala shaqeeyaan.
Gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay maanta lagaga dhawaaqay guddida dabagalka iyo ansixinta gobolnimada gobolkan Gabiley. Xafladdan lagu daahfurayey guddidan cusub ee loo sameeyey dabagalka iyo ansixinta gobolkan Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidan Muuse Cabdilaahi Nuur, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley.
Iyo shacabba in la gaadhay wakhtigii la garowsan lahaa xaq ahaanshaha gobolka Gabiley iyo ansixintiisa. Reer Gabiley ma raadinayaan waxayna xaq u lahayn ama dastuurku aanu tilmaamayn. Shacbi ahaan iyo guddi ahaanba xaashaha lema doonayna waxaanaan xaq u lahayn, laakiin waxaanu codsanaynaa in la garowsado gobolnimada Gabiley inay tahay mid xaq.
Haddii toddobadaa degme waxay lixdaa degme ee kalenu aynu la meel nahay waxay leeyihiin baanu doonaynaa anu dhidhaahno, gar ma gar baanu ku taagannahay mise gardarro? Toddobadaa degme, lixdaa degme ee kale ee eedaa waxaanu doonaynaa in sharciyadda ay leeyihiin naloo mariyo.
Waktigii Cigaal baa la idhaahdaa lixda gobol iyo Gabiley, markaas gobolku u shishlaa horta oo waxa weeye xaqiiqdii uu gobollada wax la qaybsanayey. Wixii intaa ka dambeeyey dowladdii Udub ama Daahir baa ku xigtay oo iyaduna runtii aadii ay ahay aad moodda inay waxoogaa aadbush oo kale ama adigu waxa weeye sii qiimo tirto, dee waxoogaa dhowr iyo toban kalaa lagu laray. Tan aynu maanta joogno ee dowladda Kulmiye oo runtii ilaa 12 sano waxa weeye dheriga inoo karinaysa, iyaduna waxaan ka rajaynaynaa in kolley gobolnimadaa Gabiley kolbadde intii xukuumadda hayso unbaa la eegaaye, bal ay aad iyo aad hoos u eegto.
Maanta ururada la furayaa markay Gabiley noogu yimaadaan waxay yidhaahaan kow waxaa ka mid inaynu gobolnimadiina ansixin doono. Waxaanan u soo taagnay intaa int la sheegayo dhowr iyo 40 sano imiga ayay maraysa, gaar ahaan intay kor u kacday markii 1977kii dagaalkii laga soo noqday, intaaba gobolnimada Gabiley kor un bay u taagnayd.
Maanta waxaan u daba joognaa oo aan gobolkii in ansixiso ka daba joognaa xukuumadda Somaliland, qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi au hogaamiyo dowladda maanta joogta, oo laba goor gobolkani abaal ku leeyahay dowladdaa Kulmiye ka dhisan, oo labadiiba waxayna weydiisatay aanu haya nidhi, maantana aan diyaar u nahay iyaanu u daba fadhinaa haddii aanu isagu meel kale noo dirin.
Dowladnimadeenna iyo shuruucaha dowladaha laga rabo adduunka o dhan baa inoo marag furaa oo yidhaahdaa wax idiga dhamima ma jiro, wax walba waa halkiisa. Haddana waxay afka ka dhowraan waanu idi ictiraafnay. Dowladda iyo Soomaaliyana cid walba way og tahay in wax walba inoo dhan yihiin, waxay afka ka dhowrayaan gobol baa tihi.
Xaqa reer Gabiley ay doonayaan ma aha xaq dad kale, ma aha xuquuq gobollo kale duulimaad ku ah, ma aha xaq dad kale inay ku joogsadaane wixii ay xuquuq u leeyihiin bay rabaan.
Ana doonaynaa annagu guddi intay ismagacowdo shacbiga reer Gabiley sallaan ka dhiganaysa ay maskab ku gaadhaan. Tu danta guudaannu rabnaa, taasaannu taageersannahay, garab taagannahay, aad iyo aadna waad mahadsan.
Marka waxaan cid kasta oo ay arrintaasi qusayso oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo ay arrintaasi qusaysaba, waxaan ugu baaqaynaa inay gobolnimada gobolka Gabiley ansixiyaan.
Waxaan xuquuqda dalka ula siman baanu rabnaa, wax dheeraada iyo cid kale waanu wax ka riixaynaa. Cid kastoo sida iyadaa u dhaqdhaqaaqaysana waanu soo dhawaynaynaa. Gobolnimo amba danay leedahay amba degmaa u doodaysanaa, xuquuqadeedu raadsan taateedii baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay kol haddii laydiin dhaariyey.
Golayaasha sharci dejinta kitaab qur-aana laydinku mariyey, dadka lagu mariyey baa tihiin. Waa bal gobolkaa il naxariis leh ha lagu eego.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, abti waxa weeyaan ansixi baanu ku leenahay oo gudbi wixii adiga kugu xidhan. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay waxa weeyaan weligaa Allah iyagaa ku hor joogay oo kuu hiilinayo ku garab taagnaa ilaa sanamtii ilaa maanta. War maanta hiilkaaga baahan yihiin. Waxa weeyaan waana waxay xaq u leeyihiin, wax ay xaq u leeyihiin weeye. War xaqa ugu hiili baanu ku leenahay.
Ahaantii annagoon isku bogayn gobolka Gabiley, cid kastoo damaclo gobolka Gabiley maxaan ku dhahday timaadaa way og tahay oo way ku soo xisaabtantaa. Marka waxaanu leenahay hadday tahay dad iyo hadday tahay wax soo saar, si kastaba gobolka Gabiley waa gobol gobolnimadiisa ku kalsoon.
Waxaad u daba fadhinaa baad tidhaahdeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan. Dee waa run, cid kale ma hayso, cid kale maanta maalinba cid baa joogtoo maanta xukuumad baa inoo jirta. Tii shalayna siisana xukuumad baa ida inoo magacooday, tan maanta ka doonayna inay dhammaystirtaana waa xukuumadda. Aad baad ugu mahadsan.
Iminka marka Somalilan la qiimeynayo, markaad eegto lixda gobol, Gabiley waxay soo gashaa kaalinta afraad ayay soo gashaa marka la eego tirada ardayda, marka la eego populationka, marka la eego sida ay Gabiley tahay dhaqaalaheega. Iyadu waxay ka horeysaa gobollada badankooga, iyada ayaa ka horeysa. Inay haddana Gabiley degmo ahaato dee maaha xukuumadda Somalilan xaq uguma lihi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa inuu guddi u saaro gobolka Gabiley soo qiimaysa, looguna gudbiyo golaha sharci dejinta si goluhu waajibkiisa dastuurigaa.
Golaha xeerdejinta ee labadaa gole gobolkan waxa uu ku leeyahay mudanayaal u matala oo aanu ka mid nahay. Mudanayaasha u matala ee aanu ka midka nahay, hawsha ugu weyn ee na sugaysa ee bulshadan aanu wakiilka ka nahay oo ah mid ay xaq u leeyihiin, waxaanu ballan qaadanaa inaanu saaxiibadeeda kale ee golaha wakiilada arrintaasi aanu si dhow uga codsan doono inay nagala shaqeeyaan.
Gobollada Somalilan xukuumaddu 14 bay ka dhigtay 2008-dii. Sharcigana lix baa ku qoran. Cidday iswaafajinaysaa waa ayay xalaalaynaysaa, de waa golaha wakiilada. Ama lixdan ku daah oo waxa kale laal, ama ku dar, ama wax ka soo qaado, waa waajib aad leedahay. Waxa looga baqayaa de waa qabyaalad. Nin walba tiisii yarayd buu hoosta ku socda, ayuu dee hoosta ku sitaa.
Waxa weeye 14 sannadood, 14-kaas sannadoodba gobolka Gabiley waxa uu sugayey ansixin in gobolnimadiisa la dhammaystiro, ama baarlamaanka qabyaha ku ahaato ama xagga xukuumadda qabyaha ku ahaatee. Waxaan isleeyahay hawshaasi mar haddii wax lagu kaco rabbina aqbala u rumoobaa. Ilaahay idamkii idinkaa ka dhabayn doona oo magaceeda qaadan doona.
Waa dhammaystiranta Gabiley, meel ay ka dhiman tahay gobolnimadeedu ma jirto. Ansixintana runtii waa shuruuc dowladdeenu looga baahan yahay inay dhammaystirto. Annaguna idinku garab taaganahay runtii insha Allah. Idinkuna isxilqaanka aad qaadeen iyo hawshaasi waa hawl muhiimadeeda leh, waana la gaari doonaa runtii. Wax walbana runtii dowladdu waa ka qabatay. Haddana waxaa ugu dambeeyo gacanta lagu hayaa madaxtooyada.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.